ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idiin salaamay meel waa joogtaan, maqhrib wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu thawaaba addunyaa fa cinda Allaahi thawaabu addunya waalaakhira. Qofkii doonaya adduunyada thawaabkeeda, wanaaggeeda, xoolaheeda, dhildhilaalkeeda, qiimaheeda, qofkii doonayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ahaatay adduunyadan qiimaheeda, dhildhilaalkeeda iyo aakharaba. Adduunyo iyo aakharaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ahaaday. Wa inna lana lalaakhirata waaluulaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan iyo aakharaba asaga iska leh. Adduunyada qofkuu rabo xoola ayuu siiyaa, qofkuu rabo carruur badan ayuu siiyaa, caafimaad wanaagsan ayuu siiyaa, wuu u barwaaqeeyaa. Waa yacni markii oo addoonka uu yahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, adduunyada waa la siiyaa, aakharana waa la siiyaa. Adduunyo ma doonaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeli. Adduunyo ma doonaysaa? Aakhira hamigaaga ka dhig. Adduunyo ma doonaysaa? Cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dadaal. Adduunyo ma doonaysaa? Wax Ilaahay raaligalaynaya mar walba ku dadaal. Waxaad helaysaa adduunyadan iyo aakhira waad helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin sharfo. Maqrib wanaagsan. Maqrib waaye xilligan salaada maqrib aadaankeeda ayaa soo dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qof walba dembigiisa inuu dhaafo, dembigan inuu dhaafo, dembi waalidkan inuu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta naga xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta naga maqan Allah soo aruuriyo, dhibaatooyinka mashaqooyinka aan sheegnay Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga yeelo kuwa adduunka loo barwaaqeeyo, aakharana loo barwaaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.